Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba meel kasta joogtaan, halkani waa telefishinka RTN istuudiisa magaalada Muqdisho. Warka uu si toosa uu idinkaga imaanayo. Warka waxaa idinla diyaara anigoo ah Baaje Cabdulaahi Salaad. Qodobada ugu warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda oo beenisay inay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ay u diiday baasaboorka diblomaasiga. Imaaraadka Carabta oo sii wada tallaabooyin xadgudub ku ah qarannimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay Soomaalida xukunka dilka ah ugu xiran Sacuudiga. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah Sacuudiga oo martigelinaya shir looga hadlo qorshaha Trump ee Gaza. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeene telefishinka RTN. U diyaar garooba qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo hadba wixii noogu soo kordha.